Madaxweyne Shariif ilaaladiisu waa ilaaladii madaxtooyada oo dowladda ayaa mushaar siiso, waa ciidamo dowladda ka tirsan. Idaacad inta lasoo istaagay la yidhaahdo maleeshiya beeleeda meeshaas ku jirto, suurad xumeen waayo. Madaxweyne Xasan markuu 4 saaxiibinimo guriga Shariif ugu tagay, waa walaalkiis, Shariifna u tagaa, laakiin in la yidhaahdo madaxaan kaa jebina ama sana lagu yeelaa waa wax qalad ah. Maya, aniga Wasiir Fiqi inaan meeshaan inta soo fadhiisto Wasiir Fiqi aan hawada fariin u mariyo umaan soo fadhiisto. Waan ku dhowahay Hiirasha TV, waan ku mahadsantahay sida igu soo booqateen hoygeyga. Waa idinkaga mahad celinaa. Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Run ahaantii waxa weeyaan xaaladaha waddanka maalmahan hal marba dhinaca u liiceys. Ka dhaqan ahaan waxaa qurux badan oo wanaagsan doorka dhaqanku mar aad ay u liitaa. Horta haddaan nahay dadka deegaanka, doorka dhaqanka aad ay u liitaa. Dhaqankiina waa la xumeeyey qaarkiis. Soomaalida horta waxa weeyaan dhaqanku saddex ayuu u qaybsamaa. Waa mid dadkiisa bannaanka soo dhigaan ay wataan, waa mid asiga iswado, iyo waa mid is la wado oo macnaha dad qaas ay wataan. Maalmaha waxaan ugu batay dhaqankii dadka qaaska ahay watay. Maalmaha waxaan ugu batay dhaqankii dadka qaaska ahay watay iyo dhaqankii asiga iswaday ayaa israacay. Dhaqankii waxaa Soomaalida saddex horta u qaybsamaa dhaqanku: dhaqan dadkiisa ay wataan oo bannaanka soo dhigeen oo sumad leh, iyo dhaqan iswada asiga, iyo dhaqan dad qaas ay wataan. Run ahaantii dhaqanku saas ayuu u batay oo maanta ma lasoo dhihi karo dhaqanku waa ka gaabshay. Horta haddii aan la fiiriyo waxa ka socda magaalada, sababta waxa la rabaa doorkii dhaqanka inay qaataan, hadlaan. Laakiin markaa idaacadaha ka aragto dhaqan inta ka hadlaayo ee dhahay dhaqankiyaan ahay, hebel waa qaldan yahay, dhaqankiyaan ahay, dowladdii waa qaldan tahay, dhaqankiyaan ahay, waxba nooma toosno. Waxaa la rabaa inaan lagu mulmin siyaasadda oo la kala saaro dhaqanka iyo siyaasadda. Sidaan kuu sheegay waaba sidaas bo labadii hadda waxaa shaqaysan ku dhahay oo socoto, kii asiga iswaday iyo kii la watay yaa socdo. Marka taasna horumar ma ku gaari karno, mana ku socon karno. Marka waxaan rabnaa in laga waantoobo oo dhaqanku carabkiisa wanaajiyo, qof kastoo muslimane carabkiisa wanaajiyo oo ku naar tegin sida waddankan meel dheeraa laga keenay. Runtii maalin dhaweyd waxaan u bogay Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-isul Wasaare Xamse wuxuu ku hadlay wax wanaagsan oo sababihii uu u sheegay inuu jannada ku galayo ka mid ah inuu runta sheegay tahay. Maalin dhaweyd run ayuu sheegay, wuxuu dhahay dadkii ka horreeyay wuu ammaanay. Madaxweyne Shariifna doorka uu lahaay wuu sheegay, wuxuu yidhahday waddankan kumeel gaaro nooga saaray. Madaxweyne Shariif waa saas, waa ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Runtii Madaxweyne Shariif waddankaanoo taaka taaka isbaar u taalo oo qofkii la arka la afduubanayo oo eraboorka cooska baxayo oo dekedii kubad lagu cayaarayo yuu imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay nabad ayaa noogu timid. Dowlad ayuu dhisay oo dibadda lagu dooran jiray ayuu asigana naftirkiisa dibadda lagu soo doortay, laakiin wuxuu ka shaqeeyey in dalka lagu doorto, haddii lagu guulaystana uu tago uu ka shaqeeyey. Madaxweynihii amnigaas ka shaqaynayay ee dadka u horseedahay ee shalay la ammaanayay, in maanta dad odayaal ah ama dad kaleeto oo aad cunto loo soo adeegsada la yirahdo hala caayo ama dad dowladda ku jiro ee caayaan, waa wax ceeba. Horta anigu raalli kama ihi Madaxweyne Xasan in la caayo, Madaxweyne Shariif iyo mucaaradka madasha, dadka mucaaradka oo dalkan rajada kalena in la caayo ma rabo. Caay sideedaba gadaalay noo dhigaysaa, hadalka xanafta leh gadaaloo noo soo dhigaa. Marka waxaan leeyahay yaan hadal xanaf ah layska ilaaliyaan dhihi lahaa, kula dardaarmi lahaa hadalka xanafta leh dib u dhigaya layska ilaasho. Waxyaabaha lala yaabaa waxay tahay Madaxweyne Shariif ilaaladiisu waa ilaaladii madaxtooyada oo dowladda ayaa mushaar siiso, waa ciidamo dowladda ka tirsan. Idaacad inta lasoo istaagay la yidhaahdo maleeshiya beeleeda meeshaas ku jirto, suurad xumeen waayo. Suurad xumeen ka xun ma jirto. In Madaxweyne Xasan Sheekh la aflagaadayna suurad xumeen waayo. Marka waxaan rabaa anigu Madaxweyne Xasan iyo Shariif waa dad walaalo ah. Dadkan waxay ku dhunsan yihiin waxa laysku haysto waa siyaasad horta, qabiil ma ah. Waxa laysku haysto waa siyaasad, qabiil ma ah. Yaana qabiil laga dhigin. Dadka wax magaratada ah ee maalmahan social media ka hadlaayane hadalkooda yaa la qaadan. Qabiil ma ahan arrintu, waa dad siyaasad isku haysto, waana dad walaalaah. Carab iyo ilkaa isku dhow waa isqaniinaan, wax isku qaniinaan, maxaa isku qaniinteen lama dhehe, waxa ka dhexeeyaa la ogyahay in isku agyaaliin. Madaxweyne Xasan iyo Shariif shalay Dadku waxaa ka maqan Madaxweyne Xasan markuu 4 saaxiibinimo guriga Shariif ugu tagay, waa walaalkiis, Shariifna u tagaa, laakiin in la yiraahdo madaxaan kaa jebina ama saana lagu yeelaa waa wax qalad ah. Taas aan ka wataa, mogtahay, waa wax qalad ah. Haddii nabad la gaaro oo hadda nabad la gaarani, dowladda waxaan rabaa inaan ka codsado Madaxweyne Xasan dadka dhankiisa ah ee xilka haayo inuu meediyaha ka ilaaliyo, sababtaa media hadday soo istaagaan dadku waa iska caytamayaan. Mucaaradkana waxaan ka codsanaa dadka dhinacooda ah inay media ay ka ilaaliyaan, iyagana aan la caytamin oo hore loo socdo, waxna la qabto. Dalkan meel dheeraa laga keenay, dhibaato horaa jiri jirtay. Maanta alxamdulilah, Madaxweyne Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiqaasim, Farmaajo, nin walba qoro isku dhiibayaad. Waxaan qoro isku dhiibkii horaha loo sii wado, wixii lagu heshiiyey ha la oofiyo, miiska wada hadalka ha lagu soo laabto, labada dhanbo miiska wada hadalka ha lagu soo laabto, dalkan ha loo turo, wanaagiisa ha la ilaaliyo. Maanta anigu Allah imaqlaaya, raalli kama ihi dhiig yar inuu waddankan ku daato. Waxaana ku dhaaran karaa maanta oon kitaab u mari karaa inuu Madaxweyne Shariif nabadgelyo darro yar uusan ka shaqaynin. Madaxweyne Xasanna waa sidoo kale, dadka madaxdana waa sidoo kale. Laakiin waxaa jira dadka dhex shaqaynaya carabkooda oo inta xumaato hurinayo, intana xumaato hurinayo. Xumaatadaas ha laga waantoobo, dalkaana horaa loo socdo, miiska wada hadalkana lagu soo laabto. Maya, aniga Wasiir Fiqi inaan meeshaan inta soo fadhiisto Wasiir Fiqi aan hawada fariin u mariyo umaan soo fadhiisan. Waxa Wasiir Fiqi wuxuu ka mid yahay dadka aan la hadlayo madaxdeenna ah oo dhan uu ka mid yahay. Waxaa la wanaajiyo aan leeyahay, waxaa la wanaajiyo. Anigana ilama ahan inaan Wasiir Fiqi xumaato oo waxaan u suubinayo. Waxa weeyaan wixii siyaasad waaye, aniga dhaqanaan nahay. Siyaasaddu meelo la isugu sima iyo waxay leedahay iyo meelo la isaga tarax tago. Waxaan leeyahay marka idinkaa dadka siyaasadda nagu matala ah oo dalkan inuu hore usii socdo la raba ah, idinka wixii xun iska dhaafa, wixii wanaagsanne hala yeelaan leeyahay aniga. Horta nihow, waa su-aalihii waa igu kadisay oo hadda wixii dastuur ku qoran iyo wixii inta ku qoran aniga macnaha inaan ka hadla ma rabin. Run ahaantii qof kastana fikirkiisa inuu cabiro waa wax xornimada macnaha na siinayo sida la sheegay dastuurkeena. Run ahaantii waxaanse qabaa oo wanaag badan haddii la joojinayo banaanbax oy dowladdana dhankeeda aysan ka bilaabin, aysan dadka soo wada. Dadku waxay dhahaan horta, waxay leeyihiin banaanbax nabadeed sideeda waa wanaagsan yahay banaanbax nabadeed, laakiin banaanbax nabadeed wuxuu yahay markaa fikirkaaga cabirayso oo waxaad diidan tahay, waxaa rabta aad sheegaysid, saana raba aad dhehaysid. Laakiin banaanbax lama dhaho banaanbax dadka lagu caynayo nabadeed ma aha. Hadda dadka qaar waxay leeyihin banaanbax nabadeedaa dowladda qabsatay. Nabadeed maahane, dadaa lagu caynayo cirdigooda iyo sharafkooda iyo lagu caynayo. In laisku caayo maaha. Haddii xagga la garana dad kale cirdi iyo sharafka lagu caynaya. Qof walba aan waxaan qabaa haddii la banaanbaxayo, hadafka uu banaanbaxayo iyo waxa uu leeyahay asiga oo xaqa ka maqan ha u banaanbaxo, ha u banaanbaxaan qabaa. Wixii xumaato keenayna ha laga leexdo. Dadkuna waddankan horta waxaa maanta la taagan yahay waxaa ka mas-uule Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan wixii hagaago asay u hagaageen, wixii halaabana asay ka halaabayaan. Marka waxaan rabaa dadkan shacabkan qof walbo waxa uu macnaha uu tabanayo in laga tiro, in laga tiro, la toosiyo, la hago. Dadaa cabanayo, cabashadooda ay banaanka soo dhigaan, ay sheegtaan waxay rabaan, kuwo kalaa rabo inay sheegtaan, way qurux badan tahay. Laakiin an waxaan qabaa amniga ha laga wada shaqeeyo. Yaan la dhihin haddii intay dad soo baxaan la yidhahdo maleeshiya beeladaa la socoto waa soo baxday, dadka kalena ay soo baxaan, kuwa kalena ay dhahaan maleeshiya kale la socoto, meesha dhib ka dhaco. Annaga taasaan ka digaynaa. Marka waxaan rabnaa si wanaaga oo qurux badan labada dhanba intay u fariistaan, miiska wada hadalka la tago, wixii lagu heshiiyey, wixii ay ku heshiiyaan ay fuliyaan, hore u socdaan, dalka hore u wadaan. Annaga shacabkii iyo dhaqankii anaa isku jira. Dhaqankii wuxuu ka matalaa shacabkii. Marka anigu ka hadli maayo dhaqan maanta la leeyahay inta meel lasoo istaajiyey iyo hadal ka hadli maayo, ama inta dhaqan kale lasoo istaajiyey ka daba iska hadal ma ka daba hadlayo oo wax la qaadanayo. Waxaan rabaa carabkan inaan jannada ku galaan rabaa, aniga inaan naar ku gala ma rabo. Waxaan leeyahay wixii wanaagsan waa sheegaa, wixii xun waa sheegaa. Horay ayay waddankan usoo dulaysay in qalad la sheego, Cali gar leh, Ciidiid gar leh, horey u dhacday. Ma rabna aniga taas. Wixii wanaagsan dadku haddii intay islax beenaas u istaagaan, haddaba dadaa dadaal wado oo odayaal dhaqan dadaal wado, dadaalkaas hadday ku guulaystaan, waxaan faraa labada dhinacbo inaan laga daba hadlin. Oo haddii hadda kaba soo qaad ay dhankii mucaaradka ay yidhaahdeen wanaaggaan qaadanayna, la yidhaha wanaag cabsiyaa ka keenta, la yidhaha aan la dhihin oo idaacadahan laga hadlin. Sababtaa odayaashu dadka dhaqanka sheeganaya ee aan kuu sheegaya, dadna waa dad la wado, dadna waa dad iswada la dhahay, aysan ahayn dadkii dadkooda watay aysan ahayn.
Waxaan sheegaa, waxaan leeyahay kuwaas berri idaacadaha laga celisho, sababta mana laga celi karo. Madaxdii iiga xakumaysay ama la socotayaa wax sheegtay, waxay sheegaan ay sheegaan, laakiin xukuumadda hadda jirto, macnaha Ra-iisul Wasaare Xamsi, siduu maalin runta u sheegay, meediyahana dadka runta ugu sheego, ha yiraahdo wasiir xukuumaddeeda ka tirsan ama qof xukuumaddeeda ka tirsan oo hadalla qadafa sheegi kara ma jiro. Mucaaradkan waxaan ka codsanaa in dad dhankooda ka mid a hadalla qadafa ay sheegin, hor loo socdo, Ilaahan laga cabsado. Abaar iyo baahi iyo wax walbaa jiro, waa hadda indhaha qaadnay, horaha loo socdo, waddankana nabad ha laga dhiga, nabaddana ha laga wada shaqeeyo, wixii lagu heshiiyena hala wada qaato insha Allah. Runtii ani waxaan qabaa nabadgelyada in la wada ilaaliyo, nabadgelyada in la wada ilaaliyo, hadday ahaan lahayd dadka banaanbaxayo iyo haddii ahaan lahayd dhanka kale xukuumadda, haddii ahaan lahaydba in la ilaaliyaan qabaa. Ay iyaga si silmiya oo wanaagsan hadday ku bannaan baxayaan ay ku bannaan baxaan, haddii kalena ay nabadgelyada la ilaaliyo, meelaha aan la jejebin, dadka aan la tuuryeenin. Dadku Soomaali waa isnaqaanaa annaga, haddii xataa qolo ay wadato banaanbax, qolo kale inta lagu soo dara buuq laga dhigaa meesha, in nabadgelyada laga shaqeeyo. Waxaan waa banaanbax, qofku wuxuu rabo xur waayo wuxuu dhihi karaa, laakiin dowladdu iyadaa shacabkan hadda maanta mas'uul ka ah amnigiisa. Dowladda si wada siman ha dadka u wada cadaalad fasho, taasaan leeyahay. Midda kalean raba inaan dhaho oon qodobkayga ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ha lays dhowro walaalnimada. Waxa laysku yahay ayaa wax walba ka weyn, walaalnimada hala ilaaliyo. Midna waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasanow, maanta odaygii waddankan adaa ah. Wax hadday wanaagsanaadaana adaa wanaajis, wax hadday qaldamaana ay xukuumadda ka qaldamaana ninka ugu sarreeya adaa ah. Waddada wanaagsan ee macnaha wadatashiga ah ee aa is leedahay 20 milyan ayaa u dhaaratay, 12 qofood adeerow ma heshiin weynine, 12 qofood la heshiiya. Mucaaradkana waxaan leeyahay wax walba oo dalkan hore u socodsiinayo idinkana ka qaata dowladda, wax walba oo dalkan hore u socodsiinayo idinkana dowladda ka qaata oo la heshiiya oo hore u socda, saasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.